Culayska ugu badani saarnaana waa annaga. Qof kaa dhimanaya, qof kaa dhaawacmaya, dhiig baa loo baahan yahay, dawaa loo baahan yahay, meel laba aan istaagayn. Marka culaysku adeer annaga wuuna saarnaa. Waxaana si wanaagsan u wada shaqaynaynay cisbitaalada privateka iyo dawliga ah. Markiiba system baanu xidhnay in bukaanka daryeelkiisa dowladduna waxay qeyb weyn ka qaadatay suduuhu runtii Alla khayr ha siiyey iyo agaasimaha cisbitaalku in dawada gaadhaba ay xitaa privateka siiyaan. Marka Ilaahay bay nagu asturay runtii. Ilaahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. In ka badan baa insha Allah adiguna adeer halkan aad nala joogi, caafimaadkaaga waynu ka warhayni. Ishaas waxay noqotaa ha jawaabtina haynoo timaado, dhakhtarkana waynu la joogi. Dee insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu guuleysano, adna intaada aanay waxba noqon. Ilahay waxaan ka rajaynaya rasulka inaan waxba noqon insha Allah biidnillahi. Runtii islaax baad ku jirtay, waxay ahayd dee wax nabad nabadeyn baad waday, ummad baad kala badbaadinaysay, dhiig baad badbaadinaysay. Wallahi waan ogay, wallahi waan ogay adeer, waan ognay. Marka adeer Allah idin garab galo insha Allah.
Qoladiina caafimaadku gurmad fiican baad ku jirtiin, Ilaahay ha idin garab galo. Annaga laftayo dee odayaal baan noo private baan ku shaqaynaay, waan isku ducaynaynaa, Ilahay waan idiin baryaynaa wixii naga dhimanay naga xunna Ilaahay inoo hagaajiyo.
In kab iyo wax loo sameeyo maaha, maskaxdana waa 100%. Just waxaan hadda dooyin baan ku siinaynaa. Infection markuu bararku naga dego ayaa wixii yara la taataabanayo la taataabanayaa. Inta ka horeysa dressing baa lagu sameynayaa, waa la dhayayaa meesha, ma garatay? Way hagaagaysaa, wax walba inoo hagaagayaan, wax weyn maaha insha Allah tacaala. Dhakhtar Mubarak wuu iman doonaa ENT-ga insha Allah, wuxuu eegi doonaa. Marka hadda waxaan u bilaa oqor sabta kan dawooyinkan u qorayn. Hadda waxaan u bilaabaynaa dawooyin qalajiyo xoog badan iyo wax ka bi'iya bararka dejinaya.